Dalalka ku midoobay Midowda Yurub iyo UK wasiiradooda cadaaladda ayaa muddo 3 cisho ah ka doodayey xuquuqda aadanaha, kadib dacwo kaga timid ururada u dooda xuquuqda aadanaha iyo sharci yaqaano u dhashay dalalka Yurub oo soo jeediyey in wax laga bedelo sida loola dhaqmo dadka soo galootiga ah ama ajaaniibta ah, oo mararka qaar lagu ciqaabo haddii ay dembi galaan in dalkii ay ka yimaadeen loo masaafuriyo. Wasiirada cadaaladda Denmark iyo UK ayaa soo jeedintaasi ku raacay ururka Amnesty International iyo ururka ay ku mideysan yihiin sharci yaqaanada Yurub, waxaana la isku raacay in wax laga bedelo qaabka loola dhaqmayo dadka soo galootiga ah. Waddanka Biljimka ayaa kulankan lagu qabtay isaga oo socday 8-dii ilaa iyo 10-kii bishan December. Qodobada ugu muhiimsan ee shirkan ayaa waxa ay ahaayeen in aysan jirin kala sarreyn ama kala takooridda bini'aadamka. Qofkii dembi galaa waa inuu maraa ciqaabta, haddii uu yahay qofka u dhashay waddamada Yurub ama kuwa kale ee soogalotiga ah, oo aan la kala saarin. Sida dadka haysta dhalashada waddamada Yurub, haddii uu dembi galo waa in loola dhaqmaa sida qofka muwaadinka ah, lagana saaro qodobkii ahaa in xarig iyo dib u celin lagu sameeyo, taas oo keenaysa kala sarreyn iyo qofkii la celiyey oo xuquuqdiisa la lumiyey. Ra-iisul wasaarayaasha Denmark iyo Ingiriiska ayaa waxa ay wargeyska The Guardian u sheegeen inay cadaadiska saari doonaan wasiirada cadaaladda waddamada ku midoobay Midowda Yurub. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha Sweden ayaa ku raacay hadallada ra-iisul wasaarayaasha Denmark iyo Ingiriiska. Michel oo u qaabilsan Yurubiyaanka arrimaha bini'aadanimada ayaa sheegay in uu kasoo horjeedo fikir kasta oo keeni kara inay jiri karto kala sarreyn, waxaana uu hadalkiisa ku daray in qalad aan loo dulqaadan karin ay tahay in bini'aadamka la kala fadilo. Warbixintan ayaa waxaa nala wadaagay falanqeeye iyo weriye saxaafadeed Cabdisalaan Axmed Jimcaale oo ku sugan dalka Sweden.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.